Marka ugu horeysa, arrintan Canfarta ee soo noqnoqonaysa waa arrin la xidhiidha dhulkii markii hore iyadoon shacabka lala tashanin lagu wareejiyey ee la hoosgeeyey, arrin la xidhiidha weeyaan. Markii isbeddelku dhacay dee dadkii cabursanaa qasabka ciidamadu ay ku hoosgeeyeen way kaceen. Markii ay kaceenna colaad baa ka bilaabatay halkii. Sharciyan marka in loo wajahay u baahan tahay, siyaasiyan in loo wajahay u baahan tahay, amni ahaan in loo wajahay u baahan tahay. Saddex qaybood weeyaan. Qaybihii sharciga iyo qaybihii siyaasadda tallaabooyinkoodii mar horaa la qaaday. Shacabka halkaa ku nool ee Soomaaliyeed wuuna khuseeyaa. Shacabkanagi weeyaan. Heshiiskii hore lala galay waa laga baxay. Ciddii la hoosgeeyey maamula la yidhi way laynaysaa. Arrintaa ma aqbalayno, waa kii aanu kaabini ahaan ku go'aaminay aan ka hadalnay. Halkaa lagagama harin, processkii sharciga ahaana waa la raaciyey. Waxaa la yidhi dadkanagaas in hadda maaragtay codkooda la dhegeysto, rabitaankooda loo raaco, afti laga qaado. Shalayba arrintan dhacday saasay ku dhantahay aan la odhanin, ha naloo sameeyaan. Tiina processkeedii baa yaa la gudbiyey xagga sharciyadda ah. Kumanaan shirna waa la galay. Qodobo ilaa sideed oo xafiiska nabadgelyadu uu xafiiska nabadda ee heer federaal uu hogaaminayey ka soo baxayna way jiraan. Way ugu badan tahay in waxyaalaha xalka waara ah ee qaab salka ku haya dastuurka iyo xuquuqda dadka shacabka meesha jooga qaab sal ku haya in loo xaliyo. Howlahaas iyagoo jira, dhanka amniga waad ogtahay in goldolooyinka u weynee jiray ay ahaayeen shacabka halkaa jooga inay dareensanaayeen galbeedka City xukuumaddu uma gurmanayso oo muxuu ahaye waxa shacabka meesha joogay unbaa maaragtay hortaagan wixii meesha ka imanayay. Waxaan u malaynayaa 7 bilood, 8 bilood ka hor guux badan oo ku saabsan shacabka maxaa loo difaaci lahay, waxa dhimanaya shacabka ayaa taagnaa. Taa waxqabad dhabaa laga qabtay. Aaggii dhibaatadu ka jirtay xukuumaddu way ka howlgashay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye askarteeni baa ku dhimatay meesha. Kow, askarteena meesha ku dhimatay wixii dhiba ka soo gaaray waan uga tacsiyeynaynaa qoysaska ay ka dhinteen. Wixii waajibaad ay naga saaran samirsiinteeda annagana saaranta xukuumad ahaan. Laakiin shacabku waa inuu ogaado marka ugu horeysa askarigu wuxuu u joogo dhiiggiisa inuu dadkiisa ku difaaco weeyaan. Marka iyadoo xanuun tahay oo dhallinyaradana dhimanaysa ee meel ku dhimanaysa, meel kastay ku dhintaanba ay dhibaato nagu tahay, xanuun ay nagu tahay, haddana inay dadkooda u dhimanayaan oo ay shacabkooda u dhimanayaan dhinaca kale waan ku faanaynaa, waan ku farxsannahay. Marka aaggaas galbeedka City intii colaaduhu ay bilowdeen ka badan dad ka badan 500 oo qof oo shacaba yaa ku dhintay. Xanuunka maanta aan dareemayno ee dhalinyarada halkaa ku dhimatay wuxuu la mid yahay uun xanuunkii aan dareemayno shacabkaasi markuu ay dhimanayeen. Marka shalay haddii la lahaa xukuumaddu gaabis bay keentay ah maxaa shacabkii loo difaaci leeyahay, maanta su-aasha taagan waxa weeye shacabkii markii la difaacaya dad baa dhintay, maxaa u dhintay lama odhan karo. Mar haddii colaadi meesha ka jirto, shacabkiina in la difaaca ay tahay, cid soo weeraraysana ay jirto, shalayna waa la dhintay, maantana waa la dhimanaya, berrina waa la dhimanaya. Marka taa horta saa in loo fahmo. Ta labaad, dadka xaaladda meesha ka jirta ma la soo afjaro, ma sidan la yeela leh, waxayna malaha fahansanayn in waxan uu yahay annagu aanaan weerar ku ahayn deegaan kale ee deegaanka anaga aan difaacnayn. Waxaa lagu soo afjaraya waxa weye marka in shacabka anaga la difaaco weeyaan, inaan deegaano kala qabsano oo weerarno laguma soo afjarayo. Suurtagal maaha, waxaan suurtagal ahayn wey. Shacabka in meesha Soomaalidu leedahay la joogo, la ilaaliyo, inaan la layn. Maanta inay wiilasha geesiyaasha ee Liyu Bolisku ay halkaa ay ku dhintaan waxay badbaadisay dhiiggii shacabkii muxuu ahay birmageydada ahaa ee halkaa ku dhimanayay. Inaan dhimashadu badanin, inaan waxyaalaha dhacay ee meesha ka dhacay cashir laga qaatana waa in inta la sameeyo maaragtay dadaal laga sameeyo. Marka saa in loo fahmo waxyaalaha markuu dagaal dhaco imanaya kutaalada leh xanuun kalena in la xamilo oo loo dulqaato, maadaama qadiyad Soomaaliyeed iyo qadiyad shacab waxaas uu ku dhimanayo oo aanay hadda arrintan ahayn shalatoole tii deegaanka gudihiisa ka jirto kale. Inaan Liyu Bolis hadda kahor dhiman jirin in laga dhigana ma aho. Malqaqo keliya hal aroora 80 iyo 90 ay ku dhinteen, iyadoo weliba waxa isdilaya marka ay yihiin laba wiil Soomaaliya ay ahaayeen ay ku dhinteen. Marka taana inaan dadka si waxa qadiyadda Soomaaliyeeda inaan la siyaasadaynin oo urur ama urur ha noqdo ama dad kale ujeedooyin leh iyagoo raadinaya Inay xukuumad ku xumeeyaan ama ay wax ka sheegaan iyagoo isku dayaya inaynan wiiqin wixii soomaalinimada adkayn lahaa. Waa inay ogaadaan in xad ay leedahay mucaaradada siyaasiga. Marka ay noqoto inaynu cid aan ishayn oo kale in loo midaysan yahay, laisgarab istaago yaa loo baahan yahay. Dhaqanka la yaqaanee bulshada kale ee xadaariintii waa kaa weeyaan. Ku ah fursad ka dhex raadiyo waxaan soo kordhay sideen hebel ugu ceebeeyaa ma aha dhaqan fiican maaha. Kaasna saasaan ka odhan lahaa. Badsanta. Marka ugu horeysa arrintan Canfarta ee soo noqnoqonaysa waa arrin la xidhiidha dhulkii markii hore iyadoon shacabka lala tashanin lagu wareejiyey ee la hoosgeeyey, arrin la xidhiidha weeyaan. Markii isbeddelku dhacay dee dadkii cabursanaa qasabka ciidamadu ay ku hoosgeeyeen way kaceen. Markii ay kaceenna colaad baa ka bilaabatay halkii. Sharciyan marka in loo wajahay u baahan tahay, siyaasiyan in loo wajahay u baahan tahay, amni ahaan in loo wajahay u baahan tahay. Saddex qaybood weeyaan. Qaybihii sharciga iyo qaybihii siyaasadda tallaabooyinkoodii mar horaa la qaaday. Shacabka halkaa ku nool ee Soomaaliyeed wuuna khuseeyaa. Shacabkanagi weeyaan. Heshiiskii hore lala galay waa laga baxay. Ciddii la hoosgeeyey maamula la yidhi way laynaysaa. Arrintaa ma aqbalayno, waa kii aanu kaabini ahaan ku go'aaminay aan ka hadalnay. Halkaa lagagama harin, processkii sharciga ahaana waa la raaciyey. Waxaa la yidhi dadkanagaas in hadda maaragtay codkooda la dhegeysto, rabitaankooda loo raaco, afti laga qaado. Shalayba arrintan dhacday saasay ku dhantahay aan la odhanin, ha naloo sameeyaan. Tiina processkeedii baa yaa la gudbiyey xagga sharciyadda ah. Kumanaan shirna waa la galay. Qodobo ilaa sideed oo xafiiska nabadgelyadu uu xafiiska nabadda ee heer federaal uu hogaaminayey ka soo baxayna way jiraan. Way ugu badan tahay in waxyaalaha xalka waara ah ee qaab salka ku haya dastuurka iyo xuquuqda dadka shacabka meesha jooga qaab sal ku haya in loo xaliyo. Howlahaas iyagoo jira, dhanka amniga waad ogtahay in goldolooyinka u weynee jiray ay ahaayeen shacabka halkaa jooga inay dareensanaayeen galbeedka City xukuumaddu uma gurmanayso oo muxuu ahaye waxa shacabka meesha joogay unbaa maaragtay hortaagan wixii meesha ka imanayay. Waxaan u malaynayaa 7 bilood 8 bilood ka hor guux badan oo ku saabsan shacabka maxaa loo difaaci lahay, waxa dhimanaya waa shacabka ayaa taagnaa. Taa waxqabad dhabaa laga qabtay. Aaggii dhibaatadu ka jirtay xukuumaddu way ka howlgashay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye askarteeni baa ku dhimatay meesha. Kow, askarteena meesha ku dhimatay wixii dhiba ka soo gaaray waan uga tacsiyeynaynaa qoysaska ay ka dhinteen. Wixii waajibaad ay naga saaran samirsiinteeda annagana saaranta xukuumad ahaan. Laakiin shacabku waa inuu ogaado marka ugu horeysa askarigu wuxuu u joogo dhiiggiisa inuu dadkiisa ku difaaco weeyaan. Marka iyadoo xanuun tahay oo dhallinyaradana dhimanaysa ee meel ku dhimanaysa, meel kasta ku dhintaanba ay dhibaato nagu tahay, xanuun ay nagu tahay, haddana inay dadkooda u dhimanayaan oo ay shacabkooda u dhimanayaan dhinaca kale waan ku faanaynaa, waan ku farxsannahay. Marka aaggaas galbeedka City intii colaaduhu ay bilowdeen ka badan dad ka badan 500 oo qof oo shacaba yaa ku dhintay. Xanuunka maanta aan dareemayno ee dhalinyarada halkaa ku dhimatay wuxuu la mid yahay uun xanuunkii aan dareemayno shacabkaasi markuu ay dhimanayeen. Marka shalay haddii la lahaa xukuumaddu gaabis bay keentay ah maxaa shacabkii loo difaaci leeyahay, maanta su-aasha taagan waxa weeye shacabkii markii la difaacaya dad baa dhintay, maxaa u dhintay lama odhan karo. Mar haddii colaadi meesha ka jirto, shacabkiina in la difaaca ay tahay, cid soo weeraraysana ay jirto, shalayna waa la dhintay, maantana waa la dhimanaya, berrina waa la dhimanaya. Marka taa horta saa in loo fahmo. Ta labaad, dadka xaaladda meesha ka jirta ma la soo afjaro, ma sidan la yeela leh, waxayna malaha fahansanayn in waxan uu yahay annagu aanan weerar ku ahayn deegaan kale ee deegaankanaga aan difaacnayn. Waxaa lagu soo afjaraya waxa weye marka in shacabka naga la difaaco weeyaan, inaan deegaano kala qabsano oo weerarno laguma soo afjarayo. Suurtagal maaha, waxaan suurtagal ahayn wey. Shacabka in meesha Soomaalidu leedahay la joogo, la ilaaliyo, inaan la layn. Maanta inay wiilasha geesiyaasha ee Liyu Boysku ay halkaa ay ku dhintaan waxay badbaadisay dhiiggii shacabkii muxuu ahay birmageydada ahaa ee halkaa ku dhimanayay. Inaan dhimashadu badanin, inaan waxyaalaha dhacay ee meesha ka dhacay cashir laga qaatana waa in inta la sameeyo maaragtay dadaal laga sameeyo. Marka saa in loo fahmo waxyaalaha markuu dagaal dhaco imanaya kutaalada leh xanuun kalena in la xamilo oo loo dulqaato, maadaama qadiyad Soomaaliyeed iyo qadiyad shacab waxaas uu ku dhimanayo oo aanay hadda arrintan ahayn shalatoole Tii deegaanka gudihiisa ka jirto kale. Inaan Liyu Bolis hadda kahor dhiman jirin in laga dhigana ma aho. Malqaqo keliya hal aroora 80 iyo 90 ay ku dhinteen, iyadoo weliba waxa isdilaya marka ay yihiin laba wiil oo Soomaaliya ay ahaayeen ay ku dhinteen. Marka taana inaan dadka si waxa qadiyadda Soomaaliyeeda inaan la siyaasadaynin oo ama urur ha noqdo ama dad kale ujeedooyin leh iyagoo raadinaya inay xukuumad ku xumeeyaan ama ay wax ka sheegaan, iyagoo isku dayaya inaynan wiiqin wixii Soomaalinimada adkayn lahaa. Waa inay ogaadaan in xad ay leedahay mucaaradada siyaasiga. Marka ay noqoto inayn cid aan ishayn oo kale in loo midaysan yahay, laisgarab istaago yaa loo baahan yahay. Dhaqanka la yaqaanee bulshada kale ee xadaariintii waa kaa weeyaan. Ku ah fursad ka dhex raadiyo waxaan soo kordhay sideen hebel ugu ceebeeyaa ma aha dhaqan fiican maaha. Kaasna saasaan ka odhan lahaa. Badsantay.